Waxaa la ii dhiibay hadda mooshin ku saabsan ayaga akrin doona runtii markaanu aragnay, markaan go'aansanay. Kii ma wato.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan. Sida aad la socotaan, waxaannu ka soo baxnay fadhigii golaha wakiilada, annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waxa weeye Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise. Qabyaaladda adeer in la isku garto waa u fasaxan tahay. Waxaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeegay deegaanada. Waxaannu uga soo baxnay heshiis ku sheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada. Sidaa la socotaan, doorashada golaha wakiilada caqabado fara badan oo siyaasi ah, oo mas-uuliyadda xukuumadda ah, oo mas-uuliyadda xisbiyada ah ayaa ku gadaanaa. Waxaa ka mid ahaa, waxaa laysku hayey komishinka, waxaa laysku hayey saami qaybsiga in Somaliland cadaalad ku qaybsato xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa laysku hayey kootadii dumarka oo iyaduna meesha taale oo qoladaa dibaduhu ay ku soo abaabuleen. Waxaa laysku hayey dhaqaalihii. Waxaa laysku hayey oo aan dalka suuragalba weli ka suuragelin si cadaalad ah oo xilkii ciddaa lahayd ay gudan weyday diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo sansiskii tirakoobka dadka Somaliland ee wax lagu qaybsan lahaa ee cadaaladda ku fadhiyi lahayd. 28 sannadoodna maalin walba go'aan laga gaadhayey ee xeerka lagu qorayey in dadka census laga qaado oo la tiriyo. Waxaa kale oo intaa la go'aaminayey tirakoob dhabah si qof waliba oo muwaadin u helo xaqiisa codbixineed iyo xaqiisa xuquuqda kale uu leeyahay, in codbixiyayaasha Somaliland la diiwaan geliyo bari ilaa galbeed. Sidaad la socotaan, beelaha darafyadu, weliba xagga bariga aan ka soo jeedo ee gobolka Sanaag iyo Sool, si dhaba waxaa laga hor taagan yahay oo wasaaradda arrimaha guduhu ilaa hadda aanay oggolayn inay diiwaangelintii muwaadinka ay ka qaaddo oo gaadhsiiso oo xilkeeda ah. Waxay kaloo aan ilaa hadda la oggolayn in la gaadhsiiyo diiwaangelintii codbixiyaha. Ha laysmaqlo hadalkaygaa, ha loo fiirsado. Waxaa laga hor taagan yahay diiwaangelintii codbixiyaha, waxaa laga hor taagan yahay diiwaangelintii muwaadinka. ID kaarkii qofka muwaadinka xaqa uu lahaa baa dhibaato maalin walba aanu ka mudanna aan la oggolayn oo wasaaradda arrimaha guduhu inay geyso ay diidan tahay. Ma oggola Badhan, uma oggola Taleex, uma oggola Buuhoodle, uma oggola bariga Sanaag, uma oggola gobolka Badhan, uma oggola gobolka Buuhoodle, uma oggola xagga galbeedku waaba diiwaan gashantaha iyadu, laakiin saamigii baa dhiman oo cadaalad in wax lagu qaybsado aan la oggolaynba. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, Horay soco ma soconayso, dib dambe Somalilan ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa. Waannu ka soo baxnay go'aanka xisbiyada ah laleeyahay xisbiyaa ku heshiiyey. Odhan maayo waa saddex nin oo isku qola ah, ma odhanayno. Xisbiyadaba shaqo kuma lihin haddaanu meelaha darafyada, xisbiyadaba kuma jiro, madaxba kama nihin, xisbiba ma lihin, ma odhanayno, geli mayno, ma ogolin heshiiskaa haddaan saami qaybsigii si cadaalada loo helin. Adeer, ama maxkamad geeya ama futada aabbaheed geeya, ma gelayno haddaan dadka la diiwaan gelin oo census la samayn oo cadaalad wax lagu qaybsan oo saami qaybsigii la sixin, ma gelayno. Saasaanu shacabka iyaga wakiil kaga nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad la wada socotaan, saaka annagoo fadhiga caadiga ahaa ee golaha ku jira ayaa waxaa la soo dhigay xeer kusheeg, heshiis kusheeg laleeyahay, heshiis laleeyahay saddexda xisbi ayaa ka soo tashaday oo waxaa go'aan laga gaarayaa tirada commissionka iyo ma 9 baa laga dhigaa mise 7 baa laga dhigaa. Waxaanu leenahay in dhowda cabashadeeda waad maqlayseen, weliba cabashada beelaha darafyada waad maqlayseen. Sidaanu wararka ku haynana waxaanu maqlaynaa doorashada waxaa lagu gelayaa sidii horaa lagu gelayaa. War Ilaah baan idinku dhaariyey, anigoo ka mida beelaha, qayb ka mida beelaha ah, inkastoo aanu dhannahay, war lix kursi baanu ku fadhinaa haddaanu beesha Dhulbaansannahay, harti oo dhamina 10 kursi bay ku fadhiyaan. War ma cadaalad baa sidaas? Cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaa lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dadkayagii la tira koobo, xukuumaddu inay mas-uuliyadda qaado, annagoo aan diidanayn in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida sharciga saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Maxaanu golaha kaga mid noqonnaa? Maxaanu beelahayaga wakiil kaga nahay? Ma waxaanu wakiil kaga noqonnaa Dhulbahanta oo lix kursi baa idiin fadhiya baanu kaga noqonnaa? Warsangelay oo afar baa idiin fadhiya baanu kaga mid noqonnaa? Samaro waad ogtahay cabashadeeda, ma garatay? Annagoo isu dhan haddaanu nahay beelaha ayuhanebiga aanu nahay, haddaanu nahay dee waa ayuhanebi, waa saa wey macnuhu. Waxaanu leenahay war waa in la soo dhigaa saamigii, waa in saami qaybsi la helaa. Ilaa saami qaybsi la helo wax doorasho oo aanu gelayna haba yaraatee ma jirto. Saasaan leeyahay.
Annagoo beelihii daafaha waxaanu ka soo baxnay saaka mooshin la keenay golaha wakiilada oo ah in, maxaan ku dhahdaa, la fuliyo heshiiskii saddexda xisbi qaran ku gaadheen maalinta dhaweyto, caqabadihii iyaga khilaafkii dhex yaallay, tii maxkamadda dastuuriga ahayd ay go'aamisay ee ay xukuntay ee ahayd doorashadii xilligii 2005 waxaa lagu gelayaa keliyata qaabkaa maanta loo gelayo. Maxkamadda dastuuriga, maxaan ku dhahdaa, go'aankii ay soo saartay wuxuu ahaa in uu xilligaasoo quraata lagu galo. Ilaa iminka tii uunbaa taagan oon waxbaba layskaga tirin xitaa wixii go'aankii maxkamaddu soo saartay. Hawshiina waa layska wataa. Taasaanu markaa annagu ka soo dareennay saaka. Waxaan leenahay heshiiskaasina nama khuseeyo oo dee saddex xisbi qaran way yihiina, laakiin muuqaal saddex nin oo ilmaadeero heshiinayo baanu meesha ku arkayn bay noqon kartaa, ay muuqataa falxumo weeyaan taasna. Bahasha in la wada lahaado oo qaranka la wada lahaado oo asxaabta la wada lahaaday ku fiican tahay. Marka waxa weeyaan barnaamijka aanu diidan lahay waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa beel walbaaba iyo gobol walbaaba uu saamigii uu ku lahaa golayaasha uu sideedii u helo. Sidii horaana, maxaan ku dhahdaa, lagu gelayaabaa baa rumorska ku jirta. Hordhaceediina maanta waa mooshinkan lasoo gudbiyey oo heshiiskii baa la fulinayaa saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen. Hawsha waan iska wadanaynaa weeyaan. Marka beelihii kale looma baahna. Marka waxaan leenahay ha iska wataan oo yay noo joojin. Saasaanu uga soo baxnay 2016kii bay taagnay taas waraa aad usu gata waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkuu dhigay waad ogeyd. Markaas su'aal ka dhigaysa maalin waxaan uga hadli weynay, waanu soo dhignay, saddexdii xisbi buu isugu yeedhay, sidan oo kale aan uga soo baxnay.
Saaka waxaan ka soo dareernay waa mooshin la keenay oo ku saabsan heshiis ay saddexda xisbi soo gaadheen. Heshiiskaasi marka hore dee caqabadooyin baa hor taagnaa doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska Waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro, oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa ina Cigaal laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa. Sidaanna cadaalad maaha, cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo. Waxaan maqlayaa maxkamaddaa loo gudbin doonaa. War maxkamaddu matu go'aankeega dib u burisaa ku noqotaa? Sharcina maaha haddii maxkamad loo gudbiyo. Haddii kale doorashadaa kuma gali karno, kumana galayno. Saamigii Somaliland aan ku lahayn haddaan beelaha koornayaasha nahay ayaa loo baahan yahay, ha lagu soo daro qodobkaa.
Mooshin ku saabsan in komishinka laga dhiga sagaal xubnood oo laba xubnood lagu soo kordhiyo oo ku jira heshiiskii xisbiyadu iyo maxaa dhahdaye waddamadan inaga caawiyo doorashooyinku ay lagu heshiiyey. Marnaba mooshinkaasi kama hadlaynin saami qaybsiga gobollada. Arrinkaasina waa arrin jira oo carqalada oo aan mar qura aan laga heshiinin, waanaanu ku raacsanay cid allaal ciddii ka cabanaysa in laga heshiiyo saami qaybsiga gobollada ee maxaa dhahdaye golaha baarlamaanka. Laakiin waxaannu kala saaray annagu oo aanu inaan isku xidhnayn in commission la helo sagaal xubnooda oo dee arrimo kalaaba u taagan, doorashooyinkii dowladaha hoose u taagan, doorashooyinkii madaxtooyada u taagan. Laakiin arrinkaas maxaa dhahday saami qaybsiga gobolladu wuxuu u baahan yahay xeer. Labada gole, hadday guurti tahay iyo hadday tahay golaha wakiilada, midna xeer ma laha lagu soo doorto saacadda imika. Xeer u samaysan oo ay leeyihiin middo ma jirto. Waxaan qabaa haddaan dastuurka la furin oo aan labadaa maxaa dhahday aqal kuraasidooda laysku shaandhayn oo ciddii cabanaysaba aan halkaa laga gelin maxaa dhahday wada hadallo, inaanay suuroobi karaynin maanta maxaa dhahday saami qaybsi lagu wada raalli yahay. Doorashaduna ma dhici karayso, meella kama dhici karayso. Doorashada waxaa ammaankeeda ilaaliya oo maxaa dhahdaye suurtogeliya waa deegaanada ay ka dhacayso. Anugu ma qabo doorashooyin baarlamaaniga ama mid madaxtooye bayna dhici karto waddanka maanta Somaliland, sababtoo ah intii hore ka dhici jirtay ayaabaan qabaa inaanay ka dhacaynin marka loo eego xaaladaha bariga. Marka waxa weeye komishinkiina wakhtigiisii wuu dhammaanayaa hore. Komishinka cusub baan anagu doonayna inaanu sagaal ka dhigno, saa loo soo magacaabo, qodobkaasoo qura laga bedelo xeerkii komishinka. Laakiin muu ahayn annagu mid aanu ku raacsannahay ama aanu leenahay saami qaybsigii ama cidda cabanaysa ee saami qaybsiga ka cabanaysaa waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan. Waanaanu ku raacsannahay cidda maxaan ahaydee ka cabanaysa. Arrinkaasina wuxuu yaallaa madaxweynaha inuu ka badheero oo uu dastuurka furo. Ilaa dastuurkaa la furana cabashadaasi bi'i mayso. Waxaa og tihiin in maxaan ahda khaatimo lala gaadho in dastuurka la furo. Kulmiya uu la galay, kii lama fulin. Markii halkan Gacanlibaax lagu shiray, sideedii qodob ee ka soo baxay waxaa ku jirtay in dastuurkaa la furo oo dib u heshiisiin reer Somaliland loo sameeyo si ay waxaasoo dhan inoogu suurta galaan. Marka anu waxau leenahay war sagaalka xubnoodna aan ansixinno, laakiin saami qaybsigu halkiisii iyo cidda xalkeeda haysa ha loo dhaco oo ah in dastuurka la furo.
Saaka golaha wakiiladu wuxuu isugu yimid fadhigiisii, waxaa la soo dhigay mooshin ku saabsan qodob ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran oo ahaa in khilaafkii saddexda xisbi qaran u dhexeeyey meesha laga saaro oo tiradii komishanka oo 7 xubnood ahaa 9 xubnood laga dhigo, labada xubnood lagu kala daro labada xisbi ee mucaaridka ah, iyadoo marka hore xisbiga madaxweynuhu uu ma garanaysaa 5 xubnood loo tirinayey, labada xubnoodee kale oo mid mid lahaa, labada xisbiee kale oo mid mid lahaa mid mid loogu daro. Waynu la soconnay in khilaafkaasi sanad iyo barba uu soo taagnaa oo ilaa bishii Maarij 2018 qoraalkii dhowr iyo tobanka beej ahaa ee xisbiga Waddani u gudbiyey, maxaanku idhaahdaa, madaxweynaha iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo ciddii daneeyayaal ahayd oo dhan, codsigaas wuu ku jira. Doorashadii waxaynugu qabsoomi weyday oo ay mar hore dib ugu dhacday waxay ahayd khilaafkaa xisbiyada qodob ka mid ah Iyo qodobo kale oo ay ahayd in laga wada shaqeeyo marka la saaro khilaafkaa oo iyana aan loo gudbin. Waxaa la socoteen komishanka doorashooyinka qaranka ee hadda jira inuu lix carqaladood soo dhigay markii uu soo gudbiyey bishii January iyo December mid ay ahayd ma hube ee uu soo gudbiyey inaanu doorashadii xilligeedii ku qabsoomayn. Lix carqaladood buu soo dhigay. Waxaa ka mid ahayd saami qaybsiga, waxaa ka mid ahayd diiwaangelintii oo aan la samaynin, waxaa ka mid ahayd khilaafka xisbiyada, waxaa ka mid ahayd kharashkii lagu qaban lahaa oo aan lahayn, waxaa ka mid ahaa xeerarkii khuseeyey oo aan ma garanaysa aan la ansixin. Ilaa lix carqaladood baa meesha yaallay. Lixdaa carqaladood markii laga wada hadlaayey ee 65 fadhi laga yeeshay, 65-kaaba waxaa laga hadlaayey qodobkii koowaad oo ahaa in khilaafkaa xisbiyada ee tirada komishanka la xidhiidha iyo soo xulistiisa la xidhiidha in laga heshiiyo. Alxamdulilah, waxay soo wareegtaba oo iyadoo afar goor lagu kala kacay oo kolba dib la isugu soo noqday, beesha caalamku dhexgal ay samaysay oo ay labadeennii dhinacba wax ka tuurtay oo iyadu wax gooni oo dhexdhexaadina la timid oo saddexda xisbiba sidaa ku oggolaadeen ayaa heshiiskaa lagu saxeexay. Hal qodob weeye markaa waxa saaka golaha hor yaalla oo heshiisku ahaa in bishii 8-deeda ugu dambayn oo maanta ah in golaha la horgeeyo. Halkaa qodob baa ayaa maanta inoo yaallay oo 1da Sebtembar inta ka horraysana ay tahay in go'aan laga gaadho si komishanka ma tiro sagaalaa lagu soo xulaya mise tiro toddobaa lagu soo xulaya loo ogaado. Komishanka wakhtigiisa wuu dhacaya, waa in tirada lagu soo xulaya la ogaadaa tay noqonayso oo xeerkaa iyo qodobkaa laga go'aan gaadhaa. Golaha wakiilada wakhtigii loo kordhiyey wuu dhacaya, wakhtiga dambe la kordhinaya waa inuu timeline ku soo baxa iyo farsamo. Waxaasna waa la qabtay, waxaasina waa socdaan, waxaasina muddadaasay qorshaysan yihiin, taariikhdaasaa la kordhin karaa. Golaha wakiilada waa inay halkaa ka soo baxdaa. Ta qura ee ay beesha caalamku ku qanci kartaana waxa weeye haddii ay kororsiimo dambe oo golaha wakiilada iyo timaaddo, inay ku timaaddo uun arrin farsamo, qodob heshiiska ka mida ayay sidaa ugu qoran tahay. Maanta haddii la diido qodobkaa oo laga go'aan gaari waayo arrintaa, waxaannu u qaadanaynaa saddexdii xisbiyee heshiiyey ee saddexdiidii guddoomiye ay ballan qaadeen in arrinkaa la meel mariyo, waxaa muuqanaysa inuu meesha ku hadhay inuu Waddani iyo ucudunbaa Waddan unbaa meesha ka muuqda. Marka qoladii Kulmiyo waa ka dareertay. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ol, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan waa xisbigii Kulmiye. Marka waxaanu arkaynaa in nufuuddii madaxweynuhuna meesha ka maqantay, isaguna tiisu ahayd hablu laa tahablu, hablu laa tahablu, sii hana siin inay tahay ayaanu u arkaynaa. Wuxuu marka horeba uga bayday, maxaanku dhahdaa, sunnihii la marin jiray arrimaha halkaasoo kale marka uu komishinku soo heshiiyey iyo xisbiyadu soo heshiiyaane xeerkaa doorashada amendment lagu samaynayo. Marka heshiisku waddadaa soo maro, madaxweynaha mar walba ku soo gudbin jira digreeto golaha u soo gudbin jiray mooshinka lagu bedelayo. Shan ama lix horuu soo maro, shantaba waddadaasuu maray. Madaxweynuhu waddadu maanta wuxuu uga baydhay arrinkaa waxay un tahay inuu anna halkan beesha caalamkan wax tusaya ay tahay, halkanna raggaygii baa soo diidaya ay tahay. Taasuu weeyaan macnuhu. Waayo dee goluhu wuxuu u badan yahay Kulmiye. Haddii uu diidana Kulmiyaa diiday qodobkaa, haddii la yeelana Kulmiyuunbaa yeeli lahaa. Wuxuun baana muuqanaysa inaanay doorashada diyaar u ahayn, murankiina halkiisii lagu celinayo ayaa muuqanaysa. Xagga saami qaybsiga inta halkan maraysa uuna ka caban mayso. Aniga waxyeelada igu yeelatay saami qaybsigu, aniga igan idinla hadlaya, musharax baan ahaa 2005-tii. Codkaan helay ee la yidhi waad dhacday, xildhibaano fadhiya afar meeloodoo meel bay ku fadhiyaan. Codkayga haddii afar meelood loo qabiyo, meel ahaanteed ayay xildhibaano ku fadhiyeen 15-kaa sannadood. Haddaba codkayga marka afar meelood loo qaybiyo, meel ahaanteed bay ku fadhiyeen, iyagoona cod baa nalagu soo doorto, waanu soo baxnay. Aniguna intaa afarlaab anigoo haysta ayaa waxaan kaga maqnaa saddex teerab isagoo maraya goluhu inaan in la yidhaa maantu bannaanaaday ayaan ku soo galay. Marka cadaalad darrada ugu badane aniga iyo dadka ila degaanka abay ku dhacday oo haysataa oo 7000 iyo 8000 lagu waayayaa kursiga. Markaa ka ay Saamaysaa waa kaa ninka baad wax ku doonaya iyo magac wax ku doonaya, isaga dee waa halkiisa. Maxkamaddu waxay waajibisay afti bay waajibisay. Aftidu ilaa Daahir Riyaale way hor taagnaydee ilaa 2005-tii. Go'aankaa maxkamaddu meeshuu yaallay. Daahir Riyaalaan fulin, Siiraanyaan fulin, Muuse Biixi baan fulin. Ha la fuliyo dee, annaguba taasaanu jecellaye, taasaanu ku soo baxaynaa oo codaanu ku helaynaa oo aanu wax noogu kordhayaan. Ha la fuliyo, nin walibana tiisaa ku qanco. Haddii laga gaarsiin waayana, qaranka dee sidii loogu turayo kale ha loogu turo.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin warbaahinta dhammaan. Saaka golaha baarlamaanku wuxuu u ballansanaa mooshinkii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen iyo beesha caalamku ee ahaa in la horgeeyo baarlamaanka. Saaka ayaa mooshinkii la hor keenay baarlamaanka. Mooshinka deadlinekiisu wuxuu ahaa, ama dhammaadka moshinku waxay ahayd 8-da bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka, la horgeeyo isagoo qoraala. 8-dii bisha ka horo maanta oo ay 5 tahay ayaa la keenay, waana la qabtay mooshinkii. Sidaas ayuuna mooshinkii ku hirgalay. Insha Allahu tacaala codayntiisana wakhtigeeda ayaa baarlamaanku insha Allah u codayn doonaa. Intaasun baanu saaka annaguna wax kale labada xisbi mucaarad annagoo ah booqasho uun aanu ku nimi golayaasha iyo salaanuun baanu ugu nimi annaguna, intaasun bay ahayd. Heshiiskuna saddex xisbi qaran buu ahaa, saddex xisbi qaran iyo beesha caalamku ahaa, waana la qabtay. Wakhtigeedana insha Allahu tacaala codaynta ayay dhici doontaa. Aad iyo aadna ummadda reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa, maadaama caqabadii horeba laga soo gudbay, insha Allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa. Wax khayr leh insha Allahu tacaala inay filato ummaddu dhammaan gudo iyo dibadba. Aad baan idiin salaamaya.
Sidaa xogayaha guud ee xisbiga UCID sheegay, ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaannu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhowtahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8-da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey, si fiican bay u dhacday. Maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanku mooshinkii uu qabtay, waxaanu marin doonaa haddii Ilahay idhaahda insha Allah dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay. Waxaa muhiim ah inay shacbiga reer Somaliland ogaadaan in doorashadaasi maanta ay waddankeenna muhiim u tahay, dimuqraadiyaddeenna muhiim u tahay, ictiraafkeenna muhiim u tahay, ay tahayna kulligeen inaynu ka wada shaqayno sidii, maxaan ku dhahday, doorashadaasi ay noogu dhici lahayd, ay si fiican oo xalaalahoo wanaagsan ay noogu dhici lahayd, doorashadaasi aanay wakhtigeedii dib uga dhacdeen. Waxaa markaa aanu baarlamaanka iyo acyaanta reer Somaliland oo dhan baanu u soo jeedinaynaa, maanta indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya, waxay eegayaan heshiiskeennaasi sidaynu u meel marino. Baarlamaanka mas-uuliyad weyn baa maanta saaran, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa saaran. Waxaa kaloo waxaana muhiima inay mas-uuliyaddaasi sideeda u gutaan, heshiiskaasi ansixiyaan, ay naga ilaaliyaan inaynu khilaaf iyo dhibaato dib ugu noqonno. Waa inaynu hore u soconno. Sanad iyo, maxaanku dhahdaa, 8 bilood wax ku dhow ayaynu ishaysad iyo dhadhlo ku soo jirnay. Heshiiskaasi arrintaasuu inaga saaray. Issues kale oo muhiima baa jira oo iyaguna weli doorashooyinka ku xayndaaban oo u baahan in laga hadlo. Kuwaasi aynu ugu gudubno oo iyagana aynu hawshoodii u gallo. Waxaa aad iyo aad muhiim ahoo daruuri u ah baarlamaanku inuu arrintaasi sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan isu soo dhaafiyo o u soo ansixiyo. Shacbiguna waa inuu soo jeedaa oo uu feejignaadaa oo uu la socdaa arrintaasi halkay marayso iyo sida ay xisbiyadu heshiiskii ay galeen ay uga dhabaynayaan ee ay u meel marinayaan. Ilaa haddana waan ku kalsoonnahay inuu heshiiskaasi fuli doono haddii Ilahay.